Really?
Hadda marka way duubaysaa. Waxay ahayd inay
Halkan ma yaala qofka anaga wuxuu ku haysto. Waxaan anagu faraha ka gelin midna siiyey. Weydiin imaada inta laba idinla joogo waqti buu idin siiyey, waad qaban weydeen.
Bismillah. Bismillah. Waxaan rabnaa bilaabnayna insha Allah barnaamij hala yareeyo. Bismillah. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Marka koowaad waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan MC ka noqdo anoo ay ii wakiisheen labada famil ee gabadha iyo wiilkuba ka soo jeedaan. Waxaa kaloo sharaf ii ah aniga oo maanta hortaagan bulshadeydii reer Brisbane ee muddo aanan is arag inaan maanta halkan isku aragnana waa sharaf bay ii tahay. Barnaamijkaan bilaaban doonaa. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan si kooban oo deg dega u sameyno oo odayaasha iyo waxgaradka kelmadda munaasabadda ah la siiyo inay soo koobaan oo daqiiqad daqiiqad duco iyo hambalyo un weeye. Maxay tahay intaanaan barnaamij guda gelin, albaabadan midigta ah qofkii musqul u baahda midigtaasay ku yaallaan rag iyo dumarba. Albaabada waaweyn ba ka baxaya, waa isku agdhow yihiin. Intaa bacdigeed munaasabadda aynu isugu nimid maanta waa munaasabad aada u qiimo badan oo runtii taariikhda islaamka munaasabadaha ugu qaalisan ka mida. Waa munaasabad nikaax. Markaan sidaa leeyahay, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Waxaa dhaqan u ah marka gabadha la nikaaxinayo doonitaan iyo isu gogol fariisi iyo waxyaaba fara badan bay leedahay. Marka maanta waa nikaax. Taa macnaheedu waxaa weeye munaasabad ka horreysay oo gabadha lagu soo doonay oo gabaatigii ama sooryadii lagu bixiyey oo la isa siiyaa ka horreysay. Taa hore u dhacday, tan maanta marka waa nikaaxii inaad sidaa ula socotaan baan rabnaa. Yaa weeye dadka dhalinyarada ah ee maanta intaan ay markhaati ka noqonayaan? Waa Cabdimajiid Ugaas Miraad Ugaas Layli iyo Doctoresa Xafsa Doctor Cabdi Xirsi oo aan rabno maanta nikaaxooda halkan inuu ka dhaco insha Allahu raxmaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka martida ah oo meelo fogfog ka yimid, interstateska Perth, Sydney, Melbourne iyo meelo kale iyo dalka dibaddiisaba, hadday Yurub tahay, Imaaraadka, Iyo Kenya oo dad aad u fara badan nooga yimaadaan oo marti ah. Martida Kenya ka timid, Beled Xaawo iyo Soomaaliya, Mandera, Sarif iyo Biyomadow, in badan oo kamid a reer Wajeer, soo dhawaada, ku soo dhawaada Brisbane. Dad aada u qiimo iyo qaayo badan oo labada famil ah oo taariikh fiicanna leh. Reer Brisbane hal dhan bay garan karaan, gabadha iyo reerkooda si fiican bay u garanayaan. Wiilka iyo reerkiisuna waxay kasoo jeedaan Sandano Ugaas oo ugaasyadii weeye. Waa niman taariikh ku leh geyiga Soomaaliya, gaar ahaan Kililka iyo meelo kale Soomaaliya. Sidaa aawadeed waxaan rabaa inaan ku furanno aayadeenna Qur-aanka ah. Waxaan u yeerayaa Axmed Shariif Mustafa. Falyatafadal Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، وارحمنا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ajir xasanaada kaa siiyo. Waxaan ilaa martida noo timid, marti meelo fog ka timid. Waxaa marti noo ahaa Cabdikariim Maxamed Xade oo ahay Columbus nooga yimid oo martida maanta fadhida meesha kamid ah. Waan ilaaway inaan xuso, halmaan hadal kuma jiro. Haddana waxaan u yeerayaa si official ah xafladda furitaankeeda Duqdarmaan Maxamed Darmaan. Soo dhowow saaxiibkay.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadal badan ma aan kicin, waxaan u kacay inaanun erey yar idhaahdo oo ah dhammaantiin soo dhowaada, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, shuyuukh, ku soo dhowaada ixtifaalkan uu aynu isugu nimi. Intaa markaan idhaahdo, waa ballan hore noogu tiilay haddaanu reer Brisbane nahay iyo qoyska gabadha doonaya. Horey baa noogu tiilay oo mar horaanu dhammaysanay isa siintii. Xabsa Annagoo reer Brisbane ayaanu idin siinay oo bixinay. Ballanteennii labaad ayaanu maanta aynu u fadhinaa. Ku soo dhowaada markaa oo ahaa meherkii inay xaaskiinii xalaaleed noqoto. Saasaan qolada gabadha doonaysa gaar ugu soo dhoweynayaa, guud ahaanna inugu soo dhoweynayaa, idinkana dabageynayaa inay arrintu tahay dhammaystirka ballantii hore un. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu u mahadsan yahay dhammaan. Markaana waxaan sida ugu dhaqsaa badan u gudagalaynaa qaarigeenna weyn Fidaa Uraxmaan Qaarsaab in uu proceed gareeyo nikaaxa, insha Allah.
الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وفي رواية: فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. I was just asked from the wali, he permission, may you give me permission to make his daughter nikah with Abdul Majid, son of Murad Laila. Abdul Majid, Hafsa, daughter of Abdul Hassi, do you accept her with the haq mahar of $8,000?
Yeah, accept.
Yes?
Yes.
MashaAllah. Barakallahu lakum.
Waxaan u malaynayaa meherkii waa dhacay. Sida sunnada ah waa in loo duceeyo. Waxaan codsan lahaa hal mar inaa iga daba tidhaahdaan ducadii ku soo aroortay nebiga caleyh isalaatu wasalaam markii xafladdan oo kala dhacday in loo duceeyo. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa
وبارك عليكما
Wajamaca baynakumaa fi khayr.
جمع بينكما بالخير.
Baaraka Allahu lakum, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa kelmad yar oo waciid ah oo ku aadan munaasabadda xafladda inaan siiyo Sheekh Daa'uud. Ku soo dhawow, Sheekh Daa'uud, kelmadda munaasabadda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى laba daqiiqo. Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa reerka cusub. Baaraka Allahu lakuma. Gabdhaha wax yar haddaad aamusi kartaa.
Wax yar waciidku tusaale, gabdhaha fadhiistaan, waxay raalli ahaada, raalli ahaada gabdhaha, gabdhaha fadhiistaan, please.
بارك الله لكما وبارك عليكم وجمع بينكما في الخير. إن شاء الله تعالى ما دام مناسبة guur tahay, 2 daqiiqo aan isxasuusino qawaacid qur'aani ah ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka inoogu sheegay oo ina baraya sida reerku markuu dhismo kusii dhisnaan karo. Qaacidada koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ruum buu ku sheegay, wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Marka aayadda soo socotay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacayl, isjacayl ah iyo raxmad oo ah naxariis. Halkaa waxaa laga gartay oo laga bartay reerku marna inuu ku dhaqan yahay jacayl, oo laba qof oo iyagu isjecel hadday jiraan oo qof qof uu jecel yahay ama labaduba isjecel yihiin, inay suurtagal tahay reerkaasi inuu sii dhaqmo arrintaa darteed. Haddii mararka qaar la weynaado, awlaadna meeshii soo gasho, dadkuna xoogaa yar duqoobaan, waxaa suurtagala jacaylkii inuu sii yaraado. Waxaa markaa uu ku dhaqmayaa waraxma, naxariis, iyo in labada qof ay isku naxariistaan. Marka labadaasi waa qaacidada koowaad ee reerku ku dhaqmi karo. Qaacidada labaad ee reerku ku dhaqmi karo Qur-aanku inoo sheegay, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa tansaw alfadla baynakum." Ha hilmaaminina wixii wanaagga idin soo dhex maray. Aayadda fii suurati Albaqara ku soo aroortay, Ilaahayna wuxuu ka hadleeyey dad isguursaday oo aan wada dhaqmin. Idaa nakaxtu min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahum fariida, Ilaahay waatuu lahaa, haddaad gabadh guursataan weeye oo aada isfurtaan, inta aynaan wada dhaqmin ka hor meherkeedii baa laga hadlay. Markaasaa aayadda aakhirka waxay tihi: "Walaa tansawu alfadla baynakum." Wixii wanaagga idin soo dhex maray ha hilmaaminina. Marka waxyaalaha reerku ku dhaqmo waxaa ka mida marka la xanaaqo, marka la isdagaalamo, marka tensionku kacsan yahay, marka xaaladdu xun tahay, waxaa suurtagala qofba qofka kale wixii wanaag u hayay inuu hilmaamo. Qawaaciddu waxayna baraysaa marka si reerku u dhaqmo, qofku inuu ku xisaabtamo xaaskiisu waxay wanaag u haysay, gabadhuna ay og tahay wixii wanaagay ninkan u qabtay. Haddii labadaasi la xasuusan yahay, wanaaggaasi wuxuu keenayaa waxyaalaha yaryarkee khaladaadkoo dhaca inaan la dareemin, wanaagga la dareemo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama waqtigu yaryahay, 2 daqiiqana aan ballan qaaday, qaacido saddexaad oo Qur-aanku ina barayo oo ah marka laysku xanaaqo ee aan lagama maarmaan ay tahay laba qof oo isqaba inay isku xanaaqaan, waxyaalaha qaarkood oo lagu wada hadlayana waxba laga soo qaadin. Waxaa dhici karta hadallo fara badan in laysku yidhaahdo, waxaa dhici karta in la iscaayo, waxaa dhici karta in waxyaalo badani dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam fii suurati inay xaasaskiisii ay u tashadeen. Haddaba Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xaasaskuu qabay inay ka u tashadeen, ay go-aan ku gaareen, ay doonayaan Rasuulku sal ly slam inay u tashadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu markaa Qur-aankii usoo dejiyey oo ugu sheegay. Markii loo sheegay, Oo wixii ay ku wada hadleen oo dhan Ilaahay waxyuu ugu sheegay markuu iyo mudan tahay inaad maqashay inaan laga soo qaadin. Nasal Allaha subxaanahu wa tacala alcafwa walcaafiya.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Daawud. Ilaah ugu anfaco waciidkaasi, wacdigaas. Aad buu mahadsan yahay. Markaana kelmad waxaan rabaa inaan siiyo mahadcelin iyo ducaa gabadha xaggeeda nin ka socda. Waa nin very senior director muddo dheer ka ahaa waddanka Kenya, haddana retire, marti ahaan noola jooga. Waa Axmed Xuseen Axmed, Mr 77.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb gala arooska Xafsa iyo Cabdilmajiid. Waxaanan first ka bilaabayaa inaan u duceeyo oo uu Ilaahay ka dhigo kuwa isku waara oo ilmo kheyr qaba siiyo oo noqdaan example of Muslim communities in Melbourne and wherever they live. Taa waa midda ugu horeysa. Midda labaad, waxaan idin sheegi rabaa, aniga Xafsa xaggeedan ka socdaa. Xafsa xaggeeda, the family, aabaheed, awowgeed wuxuu ahaa among the first people to go to school in Kenya among the Somalis in the 1940s. Odayna wuu inoo ahaa, wuu noo talin jiray. Dhowr magaalo oo Wajeer County ku taalana asagaa bilaabay. Ilmihiisana wax buu baray, ilmihiisii ilmihii ay see dhaleenna waxbaa la baray. Gabadha aabbaheedna waad ogtiin, waa doctor. Gabadhana waa doctor oo hadda PhD ay dhammaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkan waa dad qiimo leh, cid aad loo garanayo oo magac leh oo qiimo leh oo Kenya aad looga yaqaanay ka dhalatay. Marka walaalahayn gabadha aan siinay, waxaan leenahay gabadhaas si fiican hana loogu dhaqo. Qiimo weyn bay agtayda ka joogtaa, both on her father's side and on her mother's side. Anigu waxaan halkan imid iyadoo yarta oo dugsiga bilaabayso about 17 years ago. Anoo wafdi dowladeed hogaaminaya ayaan imid gurigoodan, dhowr habeen saxday. Maantana waa farxad aad iyo aad bay ii tahay. Marka gabadha hooyadeed, habaryarteed, ilmaha cousins oo all of them educated, qaar lawyer, qaar PhD jaamacad akrinaya ayaa maanta meeshan fadhiya. Marka sidaa awgeed, mar kalaan idinku celini, annaga gabadha meel saray naga joogta. Marka walaalayaal, gabadhaas siday tahay in lagu qiimeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Gabadhu meel sare naga wada joogtaa kulligeen, marka dardaarka way qabaan, maasha Allah. 77. Markaana insha Allahu kelmad xagga wiilka ah waxaan siinayaa Ugaas Cabdiwahaab, Ugaas Miraad, Ugaas Layli inuu kelmad ka yidhaahdo.
بسم الله بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. Horta marka ugu horeysa waan kaa aqbalnay insha Allah, waanan gacan adag baan qoraynayna insha Allah. Sida caadiga ah waa mas-uuliyad weyn oo ballaaran, waana la soconnaa. Waxaa ani tusaale iigu filan xalan habeen horaan imid, tusaale iigu filan sida loo qabanqaabiyey, naloogu fududeeyey, gabadha qaaliga ah naloo siiyey. Annagana mas-uuliyaddeeda Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay weyne waaxidka waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddana way adag tahay, laakiin waxaan aaminsanahay qoyskaan ka soo jeedno iyo nidaamka aan annaga u dhisannahay inaan ka soo bixi karno insha Allah. Haddana waxaan u mahadnaqayaa gabadha waalidkeed sida sharafta leh ay noo maamuuseen, noogu fududeeyeen hawshan, weliba sida easyga ah ee shareecada ay ogoshahay, haddana aanan maarata farxaddii ka maqnayn. Arrintaas aad baan ula dhacay. In badan baan qurbo ku noolaa, Imaaraadkan uga imid walaalkay. Marka ma arkin xaflad sidan oo kale loo qaban qaabiyey, iyadoo dhinac kastaba laga ilaalinayo, haddana sida loo soo organise gareeyey fudud, taasoo tusayso inay aqoon sare ay dhinac kastaba u leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Ugaasku aad buu mahadsan yahay. Ilaahay mas-uuliyadda hala garab galo. Odayaashaan rabaa floorka inaan kelmad kelmad siiyo mahadcelin iyo duco ah. Qadadana waa noo bilaaban kartaa haddii Allah qaadirka ogolaado. Waxaan kelmad siinayaa nin odaya oo nooga yimid USA, gaar ahaan Columbus, Ohio, Cabdikariim Maxamed Xadi, kelmad inuu ka yidhaahdo mahadcelina.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinayaa dadka soo qabanqaabiya xafladdan iyo lagu dhisahayo family Soomaaliyeed oo cusub. Guurku waa wax sunno ah oo rasuulkeena inoo jideeyey, diinteenna inoo jideysay. Marka waa kasoo qaybgalkiisuna waa wax aada u wanaagsan oo ajar badan laga helo. Dhalinyarada waxaan ku waaninhayaa dhammaan wixii aan reer lahayn inay guursadaan, sidaas oo kale si sharaf leh ay gabadha u doonaan oo reerkooda uga doonaan, u weydiistaan, si sharaf lehna ay u guursadaan. Dhalinyaradu ha guursataan ku celcelinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Qoladan casuuntayna aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Reerkana Allah isu barakeeyo, wiilkii gabadha Allah isu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kelmad siinayaa nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Daar Norshire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Reerkana Allah inoo barakeeyo, reerkana Allah inoo barakeeyo.
Mahadsanid. Markaana kelmad waxaan siinayaa, insha Allah raxmaan, Cabdullaahi Xaliyi.
Xalliyo xalli. Ya.
Taariikhda si fiican u yaqaana. Marka hadal kaftan oo asaga ujeedaan rabaa intuusan hadlin inaan ku tuuro. Kolley isagaa bixiyaan u malaynayaayo, horu wuxuu u yidhi makaahin iyo malmal midna ma soo macaanaadaan. Marka hadda waxaan leeyahay macaan fara badan oo kelmaddaas way meesha waa ka baxday, wax macaan iyo gabdha iyo adduun oo dhan baa meesha yimide, bal arrintaas hore u baxday odayga waxa ka yidhaahdo. Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan usoo salaamayaa, runtii u salaamayaa xafladda qiimaha leh ee maanta la isugu wada yimid. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan arooska ee aada u qiimo badan. Aniga hadda inta badan waxaa lagu yaqaanaa Ogaadeen iyo Xaruudo, macnaha shirarka kolkaas soo kaco dadku saasay yidhahdeen. Marka maanta way ka bedelan tahay. Horta gabadhu inay barakaysan tahay waxaan ku garanaa aniyo nin saaxiibka Cabdisayd la yidhaah, qur'aan jisku nin walba jisku dhawaad masaajid halkan kusoo akrinay. Waa markii koowaad ee loo aroos ku soo socdaa oo qur'aan soo akriyo. Inay gabadha iyo reerku barakaysan yihiin horta saasaa lagu garan. Marka Ilaahayga boqorka waxaan ka baryaynaa reer barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo. Runtii reer kala guursada waa reerihii ugu qiimo badnaa oo nimankeena waa ugaasyadii Goday iyo arladoo dhan, macnaha waa niman ugaasyo oo caama weeyaan. Gabadhuna waa profesorki maaragtay Cabdisiciid ah iyo maaragtay reerihii iyo ninka barsoonka waa reerihii macnaha hadday reer kala guursan lahaayeen ugu qiimo badnaa wey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadha iyo wiilkaa inuu Ilaahay isu barakeeyo. Waagii hore dee haweenka iyo reerka maaragtay aad loogu qoorday jiray. Nin adeerkeeda gabay jiray wuxuu yidhi: idan logobinayl abelcadaa loo isiriyaay, ubadkaaga waa loo dayaa awrka naagaheen, mar haddaad midun aragtida waa abuur culus. Arrintu marka waxaa weeyaan arrin aad loogu qoordeeyey bay u eg tahay. Aadna waan ugu faraxsannahay. Reerkaana reer baraka Allah ka dhigo insha Allah. Gabadha raasweyn ha noqoto, wiil iyo caana iyo gabadh iyo lacag Allah siiyo, reer isjecel Allah ka dhigo. Maaragtay saa ku socda. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullahi waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa kelmad inaan u yeero Garaad Maxamuud Dahable Kelmad ducaa iyo kelmadda xafladda insha Allah halkaa daqiiqaan ugu filan. Mahadsanid, soo dhowow garab.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa aan may maqlaysaan? Waxaan sharaf noo ah inaanu kasoo qayb galno xafladdan. Waxaa kale oo sharaf noo ah inay nala joogaan dad qaaliya oo martiya oo ka yimi wadamo badan, sida Kenya, sida Maraykanka iyo dhul kaloo badanba. Soo dhawaada, sida odayaashu idiin sheegeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo dhalinyarada isguursatay. Annagu had iyo jeeraale waxaanu caan ku nahay Brisbane meherada iyo aroosyada dadka ka qayb gala ee ka qayb qaata ayaanu nahay. Dad badan baanu soo joognay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa kuwii hore iyo kuwan cusubba in Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo aanu ducaynaynaa. Kelmadaynu inahaasay kusoo koobmaysaa. Kelmad kaftanaan ku darayaa. Beryahan waxaa la isku haystay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi carruurtaynu waa waxbay wada baratay oo waa mutacalimiin. Marka dad badan baa ka falceliyay oo malaha waxaaba fiican in la yidhaaho waxba ma baran carruurtaydu. Marka waxa weeye, bal marka ugu horeysa, dee waxaa keenaya ilmuhu inuu wax barto waalidka wanaagsan ee sida wacan u tarbiyadeeya ee sida wacan ugu dadaala. Runtiina dad badan oo wax bartay oo mutacalimiina ayaa Brisbane jooga. Intii guursatay Allaha barakeeyo, inta aan guursanna waxaan leeyahay guursada. Annagu heegan baanu idiin nahay. Hadda waxaanu ka shaqaynaa uun waxaa weeye inaanu meheradiina aanu had iyo jeer u tafaxaydannahay oo aanu maaragtay diyaar idiin nahay. Marka intiina kalena soo dhawaada. Qolada cusub ee martida inoo ah, gabadha guursatayna waxaan leenahay idinkuna Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Gabdho kale haddaad u baahan tihiinna, dee Brisbane waad aragteen bay ila tahay qaalinimadeeda, dee diyaar baa laydin yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho badan waa idin diyaar, wiilal badanna waa diyaar insha Allah. Hal kelmada waxaan rabay inaan siiyo Cabdi Axad.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Aad ba aad u mahadsantihiin marka koowaad dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa uun hadal waa la dhameeyey, meesha ay siyaasiyiintii iyo dowladdii dadka soo hogaaminaya ka hadleen iyo odayaashii dhaqanka oo Maxamed Darmaan iyo rag badan ku jireen, hadal badan uma baahna. Waxaan rabaa nin yaroo mahadcelina maadaama magacayga la xusay. Gabadhii iyo wiilkuna midnaba iga fogo, saaxiibkay Doctor Cabdisiciid Xabsoon adeer ahay iyo Cabdimajiid oo walaalkay asna oo ilmo adeer nahay, inaan kasoo qaybgala xafladooda oo aan wax ka idhaahdo farxad bay tahay. Dhammaanna waan uga mahad celinayaa dadkii sida quruxda badan usoo qabanqaabiyey oo ugu horeeyaan reer Cabdisiciid. Ilaahay maxaa la jiray khayrkaas iyo hawsha aan qabanay weyn ha barakeeyo. Cid walba oo wanaag kusoo yeelatayna Allaha ka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan dhaho uun alxamdulilah weeye inaan mar dhisnay reer wanaagsan oo sida looga hadlay labada dhinacba taariikhdooda aad maqlayseen. Ninba dhinac buu yaqaanaayo. Adeer 77 siduu hadlay, adeer waan ka aqbalay siduu Ugaas Cabdiwahaab yidhi. Xabso meel fog baa annaga laftirkaana nagaga taallaa. Sidaad noo siiseenna waad ku mahadsan tihiin. Maxaa la dhihi jiray, Cabdimajiidna waa sidoo kale nin aqoon-yahan oo yar iyo weliba reer taariikh weyn oo dee ugaasyadii reerka ah.
Iyo halgamadii weliba maxaa la jira cadowyadii lala soo dagaalamahayey. Annaga weliba meel gaaru nagaga sii yaallaayo, Ugaas Miraad ilmihiisii ugu dambeeyey buu ahaa xilligii maxaa la jiray la waayey. Intaa taariikhdan ku yardari. Marka waad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Markaan waxaan kusoo khatimayaa nin runtii aada af Soomaaliga u yaqaana, ducada af Soomaaliga yaqaana. Ilaah ha barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Carabiga dadku waa yaqaan, laakiin af Soomaaliga ducada oo rasmiga nin yaqaana baan u dambaysiiyey inaan ku khatimo. Masar Cali Caddo Warsame, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaan ee dhallinyarada, gabdhaha sharafta badan, marti sharafka, martida maaragtay looga timid dibadda, dhammaantiin inta meesha soo ajibtay waa mahadsantihiin. Inta dibadda ka timid soo dhowaadaan leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay arooskaan maanta aan joogno, meherkaan aan maanta joogno. Anuu qaymo gooniyu ii leeyahay. Waa markii igu horraysoon arka aroos maaragtay ee hadduu Alla kusi ama doonis, biyo Zamzam ah, tusbax iyo timir ay isgarab taalla. Waa markii ugu horraysoon arka maaragta 12-kii sano oo joogay maaragta magaalada. Aad iyo aad baan u mahadsantihin inta wax soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay maaragtay maxaa dadka cusub oo isguursanaayo, wiilka iyo gabadha, ubad khayr qaba Allah kala siiyo, ubad khayr qaba Allah kala siiyo, ubad dalka iyo dadka iyo diinta anfaca Allah kala siiyo, kuwa nashaad iyo wanaag kuwada noolaa Allah ka dhiga, gurigooda guri qabow Allah ka dhiga, dadkooda burcad Allah isu mariya, kuwa maaragta aan iskhilaafin Allah ka dhiga, ubadkooda ubad diimeed Allah ka dhiga. Ilaahay baan barinaa maaragtay shar jinni iyo sharciisa Allah ka qabta, shar jinni iyo sharciisa Allah ka qabta, shar muslim iyo shar gaal Allah ka qabta. Samada khayr baa laga fishaa, khayr Allah u soo dejiya. Adduunyada sharaa taalla, sharta adduunyada taallana Allah ka qabta. Waalidiintii labada waalidna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Soomaalida waxay ku mamahdaa: ninka dad nool doonay damac badana, ninka ku deeqayna dulqaad badana. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weydiin imaada inta alaabta la joogo, waqti buu idin siiyey, waad qaban weydeen.
Bismillaah. Waxay raalliada bilaabaynaa insha Allah, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo. Bismillaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Marka koowaad Waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan MC ka noqdo anoo ay ii wakiisheen labada famil ee gabadha iyo wiilkuba ka soo jeedaan. Waxaa kaloo sharaf ii ah aniga oo maanta hortaagan bulshadeydii reer Brisbane ee muddo aanan is arag inaan maanta halkan isku aragnana waa sharaf bay ii tahay. Barnaamijkaan bilaaban doonaa. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan si kooban oo deg dega u sameyno oo odayaasha iyo waxgaradka kelmadda munaasabadda ah la siiyo inay soo koobaan oo daqiiqad daqiiqad duco iyo hambalyo un weeye. Maxay tahay intaanaan barnaamij guda gelin, albaabadan midigta ah qofkii musqul u baahda midigtaasay ku yaallaan rag iyo dumarba. Albaabada waaweyn bay ka baxayaa, waa isku agdhow yihiin. Intaa bacdigeed munaasabadda aynu isugu nimid maanta waa munaasabad aada u qiimo badan oo runtii taariikhda islaamka munaasabadaha ugu qaalisan ka mida waa munaasabad nikaax. Markaan sidaa leeyahay, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Waxaa dhaqan u ah marka gabadha la nikaaxinayo doonitaan iyo isgogol fariisi iyo waxyaaba fara badan bay leedahay. Marka maanta waa nikaax. Taa macnaheedu waxaa weeye munaasabad ka horreysay oo gabadha lagu soo doonay oo gabaatigii ama sooryadii lagu bixiyey oo la isa siiyaa ka horreysay. Taa hore u dhacday, tan maanta marka waa nikaaxii inaad sidaa ula socotaan baan rabnaa. Yaa weeye dadka dhalinyarada ah ee maanta intaan ay markhaati ka noqonayaan? Waa Cabdimajiid Ugaas Miraad Ugaas Layli iyo Doctoresa Xafsa Doctor Cabdi Xirsi oo aan rabno maanta nikaaxooda halkan inuu ka dhaco insha Allahu raxmaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka martida ah oo meelo fogfog ka yimid, interstateska Perth, Sydney, Melbourne iyo meelo kale iyo dalka dibaddiisaba, hadday Yurub tahay, Imaaraadka iyo Kenya, oo dad aad u fara badan nooga yimaadaan oo marti ah. Martidaa Kenya ka timid, Beled Xaawo iyo Soomaaliya, Mandera, Sarif iyo Biyomadow, in badan oo kamid a reer Wajeer, soo dhowaada, ku soo dhowaada Brisbane. Dad aada u qiimo iyo qaayo badan oo labada famil ah oo taariikh fiicanna leh. Reer Brisbane hal dhan bay garan karaan, gabadha iyo reerkooda si fiican bay u garanayaan. Wiilka iyo reerkiisuna waxay kasoo jeedaan Sandano Ugaas oo ugaasyadii weeye. Waa niman taariikh ku leh geyiga Soomaaliya, gaar ahaan Kililka iyo meelo kaloo Soomaaliya. Sidaa aawadeed waxaan rabaa inaan ku furanno aayadeenna qur-aanka ah. Waxaan u yeerayaa Axmed Shariif Mustafa. Falyatafadal Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، وارحمنا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ajir xasanaada kaa siiyo. Waxaan ilaa martida noo timid, marti meelo fog ka timid. Waxaa marti noo ahaa Cabdikariim Maxamed Xade oo ahay Columbus nooga yimid oo martida maanta fadhida meesha kamid ah. Waan ilaaway inaan xuso, halmaan hadal kuma jiro. Haddana waxaan u yeerayaa si official ah xafladda furitaankeeda Duqdarmaan Maxamed Darmaan. Soo dhowow saaxiibkay.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hadal badan uma aan kicin, waxaan u kacay inaanun erey yar idhaahdo oo ah dhammaantiin soo dhowaada, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, shuyuukh, ku soo dhowaada ixtifaalkan uu aynu isugu nimi. Intaan markaan idhaahdo, waa ballan hore noogu tiilay haddaanu reer Brisbane nahay iyo qoyska gabadha doonaya. Horey baa noogu tiilay oo mar horaanu dhammaysanay isa siintii Xafsa. Annagoo reer Brisbane ayaanu idin siinay oo bixinay. Ballanteennii labaad ayaanu maanta aynu u fadhinaa. Ku soo dhowaada markaa, oo ahaa meherkii inay xaaskiinii xalaaleed noqoto. Saasaan qolada gabadha doonaysa gaar ugu soo dhoweynayaa, guud ahaanna aynuugu soo dhoweynayaa, idinkana dabageynayaa inay arrintu tahay dhammaystirka ballantii hore un. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu u mahadsan yahay Darmaan. Markaana waxaan sida ugu dhaqsaa badan u gudagalaynaa qaarigeenna weyn Fidaa Uraxmaan Qaarsaaq in uu proceed gareeyo nikaaxa, insha Allah.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
وقال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وفي رواية: فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. I was just asked from the wali, he permission, may give me permission to make his daughter nikah with Abdul Majid, son of Murad Laila. Abdul Majid, Hafsa, daughter of Abdul Hassi, do you accept her with the haq mahar of $8,000?
Yes.
Yes?
Yes.
MashaAllah. Barakallahu lakuma.
Waxaan u malaynayaa meherkii waa dhacay sida sunnada ah, waa in loo duceeyo. Waxaan codsan lahaa hal mar inaa iga daba tidhaahdaan ducadii ku soo aroortay nebiga calayh isalaatu wasalaam markii xafladdan oo kala dhacday in loo duceeyo. Baaraka allaahu lakumaa
الله لكما
wa baaraka calaykumaa
وبارك عليكما
wa jamaca baynakumaa fii khayr.
جمع عليكما بالخير.
Baaraka allaahu lakum. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa kelmad yar oo waciid ah oo ku aadan munaasabadda xafladda inaan siiyo Sheekh Daa'uud. Ku soo dhawow Sheekh Daa'uud kelmadda munaasabadda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى laba daqiiqo. Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa reerka cusub. Baaraka Allahu lakumaa. Gabdhaha wax yar haddaad aamusi kartaan.
Wax yar waciidku tusaale, gabdhaha fadhiistaan, waxay raalli ahaada, raalli ahaada gabdhaha, gabdhaha fadhiistaan please.
بارك الله لكما وبارك عليكم وجمع بينكما في الخير. إن شاء الله تعالى maadaama munaasabadu munaasabad guur tahay, 2 daqiiqo aan isxasuusino qawaacid qur'aani ah ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka inoogu sheegay oo ina baraya sida reerku markuu dhismo kusii dhisnaan karo. Qaacidada koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ruum buu ku sheegay, wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka aayadda soo socotay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacayl, isjacayl ah iyo raxmad oo ah naxariis. Halkaa waxaa laga gartay oo laga bartay reerku marna inuu ku dhaqan yahay jacayl, oo laba qof oo iyagu isjecel hadday jiraan oo qof qof uu jecel yahay ama labaduba isjecel yihiin, inay suurtagal tahay reerkaasi inuu sii dhaqmo arrintaa darteed.
Haddii mararka qaar la weynaado, awlaadna meeshii soo gasho, dadkuna xoogaa yar duqoobaan, waxaa suurtagala jacaylka inuu sii yaraado. Waxaa marka uu ku dhaqmayaa waraxma, naxariis, iyo in labada qof ay isku naxariistaan. Marka labadaas waa qaacidada koowaad ee reerku ku dhaqmi karo. Qaacidada labaad ee reerku ku dhaqmi karo Qur-aanku inoo sheegay, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tansaw alfadla baynakum, ha hilmaaminina wixii wanaageedii soo dhex maray. Aayadda fii suurati Albaqara ku soo aroortay, Ilaahayna wuxuu ka hadleeyey dad isguursaday oo aan wada dhaqmin. Idaa nakaxtu min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahum fariida, Ilaahay waa tuu lahaa. Haddaad gabadh guursataan weeye oo aada isfurtaan, inta aynaan wada dhaqmin ka hor meherkeedii baa laga hadlay. Markaasaa aayadda aakhirka waxay tihi: walaa tansaw alfadla baynakum, wixii wanaagga idin soo dhex maray ha hilmaaminina. Marka waxyaalaha reerku ku dhaqmo waxaa ka mida marka la xanaaqo, marka la isdagaalamo, marka tenshanku kacsan yahay, marka xaaladdu xun tahay, waxaa suurtagala qofba qofka kale wixii wanaag u hayay inuu hilmaamo. Qawaaciddu waxayna baraysaa marka si reerku u dhaqmo, qofku inuu ku xisaabtamo xaaskiisu waxay wanaag u haysay, gabadhuna ay og tahay wixii wanaagay ninka ku qabtay. Haddii labadaasi la xasuusan yahay, wanaaggaasi wuxuu keenayaa waxyaalaha yaryarka ee khaladaadkoo dhaca inaan la dareemin, wanaagga la dareemo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama waqtigu yaryahay, 2 daqiiqana aan ballan qaaday, qaacido saddexaad oo Qur-aanku ina barayo oo ah marka laysku xanaaqo ee aan lagama maarmaan ay tahay laba qof oo isqaba inay isku xanaaqaan, waxyaalaha qaarkood oo lagu wada hadlayana waxba laga soo qaadin. Waxaa dhici karta hadallo fara badan in laysku yidhaahdo, waxaa dhici karta in la iscaayo, waxaa dhici karta in waxyaalo badani dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam fii suurati inay xaasaskiisii ay u tashadeen. Haddaba Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xaasasku qabay inay u tashadeen, ay go-aan ku gaareen, ay doonayaan Rasuulku sal ly slam inay u tashadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu markaa Qur-aankii usoo dejiyey oo ugu sheegay. Markii loo sheegay oo wixii ay ku wada hadleen oo dhan Ilaahay waxii ugu sheegay, markuu iyo mudan tahay inaad maqashay inaan laga soo qaadin. Nasal Allaha subxaana wa tacala alcafwa walcaafiya.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Daawud. Ilaah ugu anfaco waciidkaasi, wacdigaas. Aada buu mahadsan yahay. Markaana kelmad waxaan rabaa inaan siiyo mahadcelin iyo ducaa gabadha xaggeeda nin ka socda. Waa nin very senior director muddo dheer ka ahaa waddanka Kenya, haddana retire, marti ahaan noola jooga. Waa Axmed Xuseen Axmed, Mr. 77.
77.
Assalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb gala arooska Xafsa iyo Cabdilmajiid. Waxaanan first ka bilaabayaa inaan u duceeyo oo uu Ilaahay ka dhigo kuwa isku waara oo ilmo kheyr qaba siiyo oo noqdaan example of Muslim communities in Melbourne and wherever they live. Taa waa midda ugu horeysa. Midda labaad, waxaan idin sheegi rabaa, aniga Xafsa xaggeedan ka socdaa. Xafsa xaggeeda, the family, aabaheed, awowgeed wuxuu ahaa among the first people to go to school in Kenya among the Somalis in the 1940s. Odayna wuu inoo ahaa, wuu noo talin jiray. Dhowr magaalo oo Wajeer County ku taalana asagaa bilaabay. Ilmihiisana wax buu baray, ilmihiisii ilmihii ay see dhaleenna waxbaa la baray. Gabadha aabbaheedna waad ogtiin, waa doctor. Gabadhana waa doctor oo hadda PhD-gay dhamaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkan waa dad qiimo leh, cid aad loo garanayo oo magac leh oo qiimo leh oo Kenya aad looga yaqaanay ka dhalatay. Marka walaalahayn gabadha aan siinay.